Marka buuqa kulama qaldanayn iyo sawaxanka iyo
Buuq baarlamaana loo yahay sidiisa, baarlamaan waa buuqa, wax barbalayn, wax shida kama jiraan. Xildhibaanka sidiisaba firimbi u qaatay, waa qaylay oo ayuu yidhi. Wax dhibaato kale ma sameyn, qore ma wato, bud ma wato, waxba ma wato, waana baarlamaan shaqadiisa.
Waay markaan
Marka ciidamo in lagu soo xareeyo sharci darra ah totally. Warqadaana procedure-kii saxda eed warqad soo martay maba ahaba, waa rabitaan qofeed.
waay rabshad meesha way ka dhacdo, askartii mid ka mid ahaa la dhaawacay, isbitaala la jiifiyey, nin kaloo xildhibaan ahaa dhaawacay. Intaasoo dhan wax qalad u ah mudnaa in la isku ciqaabo ama xildhibaanada lagu xisaabiyo lagu qabto ma ahayn miyaan leedahay?
Askariga horta gudaha maxaa keenay? Meesha ma dagaala ka socda? Sideeda fiiri, xildhibaankan hoolkan asaa iskale ee askarigan hadda wax ambalaas inta lagu qaado oo meel la seexiyo maba dhameenba waxa gaaray, sababtoo ah ninka feerka ku dhuftay baa ujeeda nin yar oo ah.
Yaa eedeeda iska leh?
Xasan Sheekha iskale, cid kale lama jirto, sababtoo asaga hadda waxayse ugu lahayn sideedaba qorshaha cidda keentay ee la rabay inay wax fuliyaan dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne u ah.
Jubbaland iyo Axmed Madoobe maxaysan qayb ugu lahayn?
Horta Shabaab sideeda waa mashaakil guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku habsaday ay qayb ka yihiin. Dowladdii federaalka oo awoodeeda iyo dhaqaalihii iyo adduunyadii oo dhan ay fangaraynaysa ay horta waxay u joogaan 7 kilomitr meel joogto ay canshuur ka qaadaan.
U soo noqo su-aashaydii.
Su-aashaada usoo socdaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale BBC Soomaali. Markana waxaynu ka hadlaynaa, sida aad ogtihiinba, go'aan baarlamaanka federaalka golihiisa shacabka dhowaan ka soo baxay. Waxaa xubno ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya looga mamnuucay inay fadhiyada baarlamaanka maalmo ka mid ah ay ka maqnaadaan. Qaarkoodna waxaa la sheegay in lacagahoodii laga jaray. Taana waxay daba socotay arrin ka dhalatay baarlamaanka xilligii ay ansixinayeen guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magacowday. Waxaana rabshada lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen xildhibaano laga soo doorto Jubbaland qaybtood. Waxaana maanta nala fadhiyay stuudiyaha BBC Soomaali mid ka mid ah xildhibaanadaas, waa xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Xildhibaan, kusoo dhawow BBC.
Waa dhow, waa mahadsan tahay.
Marka xigtaahi, waad aragtay warka ka soo baxay baarlamaanka golihiisa shacabka ee ka tirsaneyd. Waxaa ka mid tahay tiro xildhibaano ah oo fadhiyada laga mamnuucay inay imaadaan kalfadhiga soo socday furmi doona, lacagaha laga jaray mushaarkooda la sheegay iyo kuwo bilooyinba laga mamnuucay. Eedahana waxaa ka mid ahaa inaad rabshad abuurteen, inaad liiskii kooramka ee isxaadirinta xildhibaanada aad saxiixi weyseen. Intaba eeddaa iyo go'aanka labadaba sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay Muxyidiin. BBC na xarunteeda Nairobina waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saad meesha igu soo dhaweyseen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Muxyidiin, waa aragnay eedda guddoomiyaha uu soo saaray golaha baarlamaanka. Xildhibaanka waa la eedeyn karaa, gunadiisana qeyb ka mid ah waa la jari karaa, laakiin waxay u baahan tahay process sharci ah ay wax kasta u baahan yihiin. Dalka wuxuu leeyahay dastuur, baarlamaanka wuxuu leeyahay xeeroosaad. Qof intuu iska fikira wuxuu doono ma sameyn karo.
Maxaa ula jeedaa marka go'aanka? Waxaad leedahay go'aan guddoomiyaha uunku ekaami ah.
Waxaan ula jeedaa aniga xildhibaan aan ahay, golaha shacabkaan ka tirsanahay, qalad waa geli karaa, waa la eedeyn karaa, gunnada waa la iga jari karaa, laakiin waxaan rabaa processka sharciyada waxa noo qoran in la maraan u baahanay, sababtoo baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi la yidhahdo guddiga anshaxa ayuu leeyahay. Guddigaas anshaxa ayaa markasta lasoo marsiiyaa baarlamaanka dhacdooyinka ka dhaca baarlamaanka. Buuqa ka dhaca waa lasku qayliyaa, ma garanaysaa, ii sheeg, xilliyada qaar kulamada intuu socon waaya baarlamaanka guddoonka ayuu xiraa. Waxaasoo dhan ma diidanin, laakiin baarlamaanka hadda fasaxuuba ku jiraaba. Baarlamaan la fasaxay in la yidhaahdo mataqaanaa ii sheega dadaa la eedeeyo lacag laga jaray oo baarlamaanka hor istaag ku sameeyeen waa arrin sharci darro ah.
Laakiin waxa laidinku eedeeyey waxay dhaceen dabayaaqadii kalfadhiga xirmayey. Marka maxaad rabteen oo kale in la sameeyo idinla tahay oo ahayd in la sameeyo?
Muxuudiin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego is-hor istaagga iskama imaanina, asbaaba ku yimid. Sideedaba dalkeena wuxuu leeyahay baarlamaan, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare wax la yidhaahdo, oo ayaga isjeeg gareeya. Baarlamaanka golaha shacabka wixii soo mara aqalka sare ayaa loo gudbiyaa, ama way soo celinayaan ama waa ansixinayaan. Labadii gole horta waa la isku daray sidaad ogeydba. Labada golana dastuurka iyo xeer hoosaadka labadaba wuxuu qorayaa waxay shiri karaan keliya 3 jeer inbay wada shiri karaan. Inta kale totally waa sharci darro inay wada shiraan. Kow, markay wax wada dooranayaan madaxweyne ay wada dooranayaan, waa wada shirayaan. Dib u eegista miisaaniyadda markay samaynayaan waa wada shiri karaan. Dib u eegista dastuurka markii la sameynayana waa wada shiri karaan. Wakti kaloo horta baarlamaanka uu wada shaqayn kara ma jiro.
Marka inay kulanka wadajirka inay yeeshaan ka soo horjeedeen warku sidaas miya?
Kulanka wadajirka inuu yeeshaaba sharci darro ah. Sideeda fiiri, wuxuu ma og tahay annagu xeerar iyo shuruuc noo degan uu baarlamaanka uu ku shaqeeyaaye, rabitaan qof uu le baarlamaanka kuma shaqeyn karo, saxna maaha. Annaga marka waxay ahayd Jubbaland aan ka nimid, xildhibaanka markuu deegaankiisa ku laabto, xeerka wuxuu ogol yahay deegaankiisa xildhibaanka markuu ku laabto warbixin inuu golaha keeno. Waa nimid, ajandihii baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha la soo qoray, xaalkoodaba Ilaahay ogyahay, waa ka hadlaynaaye. Xilligeeda kiiska marka la soo gaaro, guddoonka waxaan u gudbinay mooshin ah 10 xildhibaan ama 11 xildhibaan mooshin gudbin karta, ajanda ku darisaa la yidhahdaa. Deegaankii aan ka nimid doorashaa ka dhacday, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba inaan warbixin ka siino. Guddoonka waa naga diiday, guddoonka waa diiday. Annagoonaba ku qanacsaneen labada golo wada shiraya iyo waxa laga shaqaynaya in Soomaali lagu kala qaybinayo sharci darrana ay yihiin, ayaan haddana waxaan u dulqaadanay oo waxaan ku dhahnay warbixinaan jeedinayna, waa diiday. Horta fawdada halkaasay ka timid. Xildhibaankan firimbiyo wataa, qori ma wato, budna ma wato, tooreyna ma wato. Ayadoo firimbiga la yeerinayo ayaa askartii inta la fasaxaa la soo geliyay. Hataa askarta in la soo geliya sharci darra ah. Marka wixii meesha ka dhacay iyo warqadda hadda guddoonka uu soo saaray, horeyna waxaan waa u dhexeen, haddana waa u jeednaa meeshay ku dhammaanayana waa naqaanaa. Totally sharci darro waay. Waxaad ogtahay guddiga anshaxa, guddoomiyaha guddiga anshaxa ninka hadda ah waa wiil xildhibaan oo aniga saaxiibkay, maxaa aji baa la yidhahdaa. Nin baa ka horreeyey, nin baa ka horreeyey, waxaa la dhihi jiray Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Nalamana joogo.
Cabdisamed Macalin Maxamuud sifo sharci daraa looga qaaday xilka.
Waaya, taas mar kale iyo malaha xildhibaanka asaga markiisa ka hadli doono, laakiin aan u soo noqono arrintan. Xildhibaan, waxa aad leedahay marka warka la soo ururiyo, waxaa la idinku eedeeyey ee ahaa rabshadda in fadhigii aad qasteen oo xaadirintii foomamka ahaa aad saxiixi weyseen, intaasoo dhan ma beeninaysid, waa qirsan tahay inaa intaas samayseen, laakiin in laydinku eedeeyo ama laydinku ciqaabaanan sax ahayn, sidaas miya?
Maya, waxba ma qiranba. Waxaan ku idhi qofka bini aadamka waa la eedeyn karaa, aan ku idhi.
Hay.
Anigu dembiyaan leeyahay iyo xildhibaanada dembi ay lahaayeen maaha.
Hay.
Sidaasoo baarlamaan waa qayliyaa, waa isgaraacaa, waa la buuqaa, waayo baarlamaan iyo shaqadiisa waay. Dabcan waxaa laga yaabaa baarlamaanka Ingiriiska oo kale iyo waxa ka jira ood ogtahay Imbagaati xilligii dowladda Cabdullaahi Yusuf la dhisaya halkan wixii ka dhacay waad ogeedoo kuraas la isla dhici jiray.
Waa wax ku dhow 20 sano iyo ka badan marka.
Laakiin midaan rabaa inaan kuu sheego, waxa dhacaya waxaa waaye waa sheekhii beertiisa iyo lo'da gashay ee la yidhi beertaada lo'day ayaa daaqday, bal xukun. Markii hore usha intii istaajiyu ku xukumi jiray, uu yidhi ushaasoo la istaajiyaa badar laga buuxiyaa lagu xukumayaa. Markii la yidhi beertaadi ayay ahayd, loodayday ahayd, loodaday ahayd, la jiifiyaana bannaan uu yidhi, in la jiifiyaana usha way bannaan tahay.
Loodaadii ayay yaa ula jeedaa warkaas marka?
Marka waxaan ula jeedaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka, labadii sano iyo barkii baarlamaanka uu shaqeynaya totally wax laga shaqeynaya in badanoo ka mid sharci darre ahaayeen. Sharci darraa laga soo shaqeeyey oo loo bareeri jiray. Fiiri habraaca hadda dastuurka laga sheekeynaya, habraaciisa markii la marayo baarlamaanka isagoo isdilaya oo isgaraacaya oo wixii ka dhacay la ogaa, waxaa lagu marsiiyey qayle oo guddigii wasiirkii dastuurka hataa uusan hal mar uusan ka hadlin.
Waayo, marka ma sharci darradii hore looga soo shaqeynayaa diidan tihidiin ama aad adigu diidan tahay, mase midii maalin hore waxa macnaha waxa maalin hore meesha ka dhacay, haddaanba si kale u iraahdo, wixii maalin hore meesha ka dhacay, rabshada aan muuqaalada qaarkood ay qabanayeen la arkayo la daawanayay, sidee u aragtaa?
Waa la siyaasadeeyey horta, aadaa loo siyaasadeeyey. Villa Soomaaliya ka mid ahay dadka siyaasadeynaya.
Macnaha rabshad iyo buuq iyo sawaxan wuu dhacay, soo maaha?
Sideeda buuq iyo sawaxan waa dhacay, laakiin qaabka loo wajahay iyo qaabka loo dhigay, ama warqad ha la soo saaro oo 2 bilood nin ha laga mamnuuco ama nin xildhibaan ha la yidhaha xasaanad ha laga qaado, sideedaba waxa loo maray waxay ahayd barnaamij siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayd.
Waayo, marka buuqa kulama qaldaneen iyo sawaxanka iyo
Buuq baarlamaana loo yahay, sidiisa baarlamaan waa buuqa, wax barbalen wax shida kama jiraan, waa isdilaa. Fiiri xildhibaanka sidiisaba firin biyuu qaatay, waa qaylay oo ayuu yidhi. Wax dhibaato kale ma sameyn, qore ma wato, bud ma wato, waxba ma wato, waana baarlamaan shaqadiisa.
Waayo markaan adig
Marka ciidamo in lagu soo xareeyo sharci darraa totally. Warqadaana procedurkii saxda ahayd warqad soo martay maba ahaba, waa rabitaan qofeed waa.
Waayo, markaan adinku ismaydan dilin, laakiin rabshad meesha way ka dhacdo, askartii mid ka mid ahaa la dhaawacay, isbitaala la jiifiyey, nin kaloo xildhibaan ahaa dhaawacay. Intaasoo dhan wax qalad u ah ama mudnaa in la isku ciqaabo ama xildhibaanada lagu xisaabiyo lagu qabto ma ahayn miyaan leedahay?
Askariga horta gudaha maxaa keenay? Meesha ma dagaala ka socda? Sideeda fiiri xildhibaankan hoolkan asaa iskale, asaa buuq ka sameynayay, qore ma wadan, dagaal ma wadin. Sheekh Aadan Madoobe awal waxaanu sharci darro iskaga watay. Fiiri Guddiyaa la keenay meesha.
Marka xildhibaan askariga in la dhaawacay oo nin kaloo xildhibaan ah ay u gacan qaadeen, sidee u aragtaa taa?
Aniga sideedaba in la gacan qaado waxaan u arkaa inay qaldan tahay. Hadda waana laga heshiiya, taas waa dhammaatay.
Si gaara arrinta ninka askariga qusaysa sidee u aragtaa?
Maya, feeri, horta askariga waa loo gacan qaaday, waa sax. Gacan qaadka asbaab kastaba ha ku timaado. Hataa waxaa jira kaamirooyin kale oo la hayo askarta oo gacan qaadaysa oo xildhibaanada u gacan qaadaysa, waa la hayaa. Laakiin askarigan walaalkeen oo meesha lagu dhaawacay, horta sifada lagu soo gelina sharci darray ahayd oo baarlamaanka dagaal kama soconin. Dhaawaca yaroo soo gaarayna aniga waa ka xumahay runtii, laakiin waa la bunbuuniyey, waa laga badbadiyey, waa la dallacsiiyey, qabiilaa la gaarsiiyey. Meeshay xiisadii xasaradda gaartay dabcan xogogaalaad u tahay. Kuma faraxsana askariga wax ku dhacay, laakiin wax kastoo dhaca asbaabay leeyihin. Muxudiino, asbaabta askarigaas uu meesha ku yimid aan waxaan aaminsanahay mid qaldan oo shirqool oo Sheekh Aadan Madoobe uu ka dambeynaya.
Taas ma ogolaanaysaa marka in askariga loo gacan qaado? Taa ma albaabka miyay u furaysaa?
Askariga haddii uu hadee wuxuu waa bini aadam, fiiri, sidiisa bini aadamka haddii uu xanuunsado oo adugu aad wax samaysid ama gacan qaad aad samayso ama xildhibaan shaqadiisa gudanaya askariga uu hor istaag ku sameeyo, haddee qofka bini aadamka waa caroon karaa.
Intaa arkayna, laakiin muuqaalada kuwa qarsoon ma sheegi karayno. Ninka askariga ah wuu taagnaa, dabcan gacmihiisa waa la hayay, asaga gacan ma qaadaynin, asaga ficil ma samaynin, xildhibaanada ayagaa u gacan qaadeen.
Kuwo kalena waa lagu hayaa iyagoo gacan qaadaya waa lagu hayaa.
Maxay muujinayaan?
Askariga iyadoo la hayana anigu ma arag. Askariga asagaa dadka haye, askari anigu la haya ma arag.
Waaya, sidee kula ahayd in loo maareeyo marka isku duub wixii maalintaa dhacay, ama ha ahaato xiisadda ha ahaato ama askariga loo gacan qaadaado ama kadibba markii laga soo baxay fadhigaada, sidee ahayd in loo maareeyo?
Dhacdo cusubba ma ahayn, dhacdooyinkan waa soo dhici jireen, weligeed ay soo dhici jirtay. Waxay ahayd isla meesha in lagu dhameeyo. Ha xildhibaanada intay isdilaan ay hoolka markay banaanka ugu soo baxaan, ayagii askarta security u ah halkan bay ku dhammaan jirtay. Ee askarigan hadda wax ambalaas inta lagu qaado oo meel la seexiye maba dhameenba waxa gaaray, sababtoo ah ninka feerka ku dhuftay baa ujeeda nin yar oo ahaa. Waxa gaarayna wax yariis ah ayay ahaayeen. Marka arrin siyaasadeed ay ahayd.
Marka dhaawaciisa waa la siyaasadeeyaa leedahay.
Aada loo siyaasadiyey, sababtoo ah fiiri, xildhibaanaa booqanayay. Annaga xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday annagoo ah oo tobaneeye xildhibaan, habeen waxaan u aadnay booqasho isbitaal Madiinuu jiifay. Annaga waa noola diiday inaan qaabilno, nala tuso. Xildhibaano kalena waa galayeen oo waa booqanayeen.
Yaa idin diiday adinka?
Waxaa noo diiday dee askartii meesha joogtay. Hal celiyaa leeyahay xildhibaanadan. Dabcan askariga amara la soo siiyey, anaga cid siisay ma garanayo, laakiin macnaha waxaad ogaanaysaa saddex baabuur annagoo wadan isbitaal Madiinaan tagnay, waxaana la yidhi ma arki kartaan. Xildhibaanana waa galayeen oo mataqaana qaraabadiisa ama xildhibaana golaha shacabka ka tirsan. In la siyaasadaynayo halkaasaad ka fahmaysaa, faashadiisa halkaas laga saaray. Marka un aragti waxay iska ahayd un xildhibaanadan Jubbaland ay kasoo jeedaane si un loo ciqaabo ayaa la raadinaye, wax weyn oo ilaa heerkaas la gaarsiiyo meeshaas.
Marka dhaawacii dhib sooma gaarin aa leedahay marka.
Maya, wax yar waa gaareen, laakiin sida loo bumbuuniye ma ahayn, taasaan ka wada.
Waaya, marka hadda go-aankii uu ku saxiixinaa, warqaddii uu ku saxiixinaa guddoomiyaha golaha shacabka, ma u hoggaansamaysaan, ma aqbalaysaan oo ma ka maqnaanaysaan kulamada laydinka mamnuuca, mise waa tegi doontaan?
Horta Waa mahadsanta. Horta guddoonka baarlamaanka sideedaba waayahan dambeba Sheekh Aadan Madoobe baarlamaankaas sharci darro iyo wuxuu asaga raba iyo waxay Villa Soomaaliya rabto horta baarlamaanka ka shaqaynayay. Dadka Soomaaliyeedna xogaalay u yihiin, waana la wada ogyahay. Go'aankaas horta bal inaan u hoggaansamaynin, horta baarlamaanka markii la furo ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan caddaynayaa sharci darro inuu yahay nin xildhibaan ah oon dhibaato geysan inaad adiga intaad go'aan iska soo saarto, warqad aad tidhahdo fadhidiyaan ka mamnuucaya, gunadiisaan ka jaranaya inaad tidhaahdo. Aniga waxaan u arkaa totally sharci darro inay tahay oo procedureka sharciga ah inaana loo marin. Waxa loola jeedana waa aqaanaa.
Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa kala fadhiga baarlamaanka sidiisaba markuu furmo, baarlamaanka 2da bilood markuu fasaxa galo, fasaxa ka soo laabto, labada gole shirkooda ugu horreeya madaxweynaha fura. Waa un baqdin ay qabaan haddii guddiga lagu fooriyey madaxweynaha amaa lagu fooriyaa. Waa intaas, wax kaloo loola jeeda ma laha. Waa un waxaan oo dhan waa un wax Villa Soomaaliya ka soo shaqeysa.
Adinku ma saasaa idin qorshaysneed inaad madaxweynaha ku foorisaan kalfadhiga cusub oo uu furi doono?
Maya, nooma qorshaysnayn, laakiin waa baqdin ayagu ay qabaan. Waa sababta wax hadday sharci darre yihiin, wax kaloo annaga aan ku sifayna waa garan weyn.
Waaya, laakiin hadda marka go-aanku adinkoo idin hor yaallaa inaad aqbashaan go-aankii guddoomiyaha golaha shacabka iyo inaad diidaan oo idin la-aan aad isku daydaan inaad fadhigii baarlamaanka tagtaan, midkee yeeli doontaan?
Horta aniga waxaan rabaa, Muxidiinow, inaan kuu sheego, aniga dhowr baarlamaan aan kasoo tirsanaa. Baarlamaan xildhibaan dacweynaya horta baarlamaankan 11aad annaga ku aragno sideeda banaanba.
Baarlamaankana waad og tahay 80% dhalinyaro u badan yahay. Kasoo bilaabo Carta ilaa baarlamaankan ku keen, dad odayaal ah ayuu baarlamaanadii hore ay ahaan jireen. Intooda badanna ayagaa soo noqon jiray, dad khibrad leh, experience leh ayaa baarlamaanka kusoo laalaaban jiray. Baarlamaankan waa baarlamaanka ugu badnaa ebid xildhibaanada cusub ay ugu badan yihiin, 200 iyo something ayaa golaha shacabka ka cusub. Waxaan rabaa marka inaan dib kuu xasuusiyo guddiga anshaxa Cabdisamed Macalin Maxamuud waxaa loola diriiray waxay ahayd xildhibaankii caag tuura iyo xildhibaankii aniga iga aragti duwan iyo xildhibaankii xagga istaagaba ii ganaax, waxaa doonta ii sameey, xeerka xasaanadana maba noo qorno oo guddoonka wax hortaagan ayagaa qayb ka ah. Cabdisamed sharci daraa lagu baxshay. Guddiga anta meel la iskugu geeyaa la yidhi gacmaha u taaga, xilkiina waa ka qaadnay dhaha ikaadi xilka sidaa looga qaaday Cabdisamed. Wiilka yaroo hadda la keenay oo aniga saaxiibkay ah, wiil madaxweynaha uu adeer u yahay ayaa guddoomiyaha guddiga anshaxa ah. Asagii horta baa horta
Eedeyn waaye, adeer inuu u yahay iyo meel uu yahay cadeen uma hayno haddaadan kula jeedin isku reer waaye.
asa adeer adeer Adeeru u yahay, waa nin mataqaana isheegay qaraaba waaye, adeeru u yahay. Kalsoonida Villa Soomaaliya lagu keenay halkaas oo guddiga anshaxa looga dhigay guddoomiye inuu u noqdo. Midaan rabaa inaan kuu sheego, waxa uu qoro dhan horta sharci ma noqon doonaan. Xildhibaan xildhibaan waxba kama qaadi karo, anaa kuu sheegaya. Aniga nin sharciga ka weyn ma ihi, laakiin adiga haddaad nin ina adeerkaa intaad halka
Laakiin guddoomiyaha guddiga anshaxa ma qorin warqadan, guddoomiyaha golaha shacabkaa qoray.
Fiiri, inuu ka shaqaynaya ognahay, hataa guddoomiyaha guddiga anshaxa qudhiis waa ka wada shaqaynayeen all.
May, laakiin warqadda aan aragnay waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha shacabka. Maxaynan annaka ogeyn oo aad ku haysataa marka guddoomiyaha guddiga anshaxa oo meeluu warqad ku saxiixay ama uu idinku dacweeyey ama uu idinku maagay aynaan haynin?
Fiiri. Waa taasaa makaa jaahil bixinayaaba. Waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa loo baxshay sharci darray ahayd, asagoo shaqadiisa gudanaya in xilka laga qaado oo loo keensado nin loyalty ah oo xildhibaanada wuxuu doona ka samayn karo, in guddiga anshaxa la keeno ayaaba horta waxay ahayd sharci darro, sharci darray ahayd. Tan Aadan Madoobe inuu qoray waa ognahay oo guddi anshaxo hadda mataqaana shaqaynaa ma jiro, baarlamaanka fasaxuu ku jiraa, laakiin macnaha qaladaadka guddoonka uu galaya ayay qayb ka tahay in la curyaaminayo guddiyadii joogtada ahaa shaqadooda aysan u madax banaaneen. Taasaan ka wada.
Way, aan soo noqono marka. Waxaa sheegtay inay dhalinyaro ku badan yihiin, inay maxaa la yidhahdaa xildhibaano cusub ku badan yihiin. Ma waxaad duraysaa markaa kartida iyo xirfadda xildhibaanada dhalinyarada ee cusub ee golaha shacabka kula fadhiya?
Ma durahay.
Haye.
Midaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Waa dhaweyd xildhibaano 25 ah oo kasoo jeeda South West Bay Bakool, markii ay la yidhi ciidamada Itoobiyaanka waa ka baxayaan, oo shacabkii Bakool ay banaan baxeen oo la yidhi argixisadaana qabsanayso, ciidan dowladda booska Etoobiya ciidamo noo buuxiya ilaa laga keenayo aysan naga bixin. Xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasaa hadlay oo 25 ah. Xildhibaanadii markay hadleen xiisadaa ka dhalatay. Haddaad xoogaal u tahayna xoogaala tahay, haddaadan u ahayn Haddaadan xoogaal u ahaynna anaa hadda xoogaal kaa dhiga.
Dadkuna waa ka warqabaan. Halkee ka qosaysaa warka arrinka su-aashaan ku
Ii kaadi, haddaan kuusoo wada. Xildhibaanadii markay hadleen, shacabkoodii ka dhiidhiyey inay argagixiso qabsato ay ku dareen ahaayeen. Inta la fariisto Aadan Madoobe loo tegay ayaa waxaa la yidhi xasaaradda ha laga qaado 25-ka xildhibaan, Etoobiyaan ay taageereen, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Ii dhegeyso. Dadka horboodaya waxaa ka mid ahaa, dadka horboodaya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga anshaxa ka mid ahaa dadka horboodaya dhalinyaradaas in saa la sameeyo.
Su-aasheeda usoo noqon.
Qaab qabiila inta wixii loo abaabulay oo guddoomiyihii bareesha la saaray oo xagga la aaday oo xagga la aaday ayaa xiisadaas waxay taagneed bil ku dhow. Markii dambena waad ogeyd Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayagoo isla taagan oo dhahay hawshii maanta ayaan xalinay. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay khibrad yarida. Aniga dhalinyarada ma diidani, oo anaaba dhalinyaro Soomaali ma odayaan ah, ani soo dhalinyaro mihi.
May, adaa gaar u magacaabay dhalinyarada.
Maya, Gaar waa u magacaabay. Aniga waxaan ka wadaa macnaha experience la'aantaan ka hadlaya, macnaha dadkii baarlamaanka aqoonta badan ulahaayo saddex teeram afar teeram kusoo jiro intooda badan banaanka ay joogaan, dad junior ah baarlamaanka soo galay, ma fahmaysaa? Marka in xildhibaankii si fudud la iskaga dacweeyey, xildhibaana caagtoori hala dacweeyey, xildhibaana meel ka hadlay waa naga aragtay beldelen hala dacweeyey, xildhibaana ma garanaysa baarlamaanka hor istaag ku sameey hala dacweyn la yidhaahdo, khibrad la'aantay qayb ka tahay macnaha. Taasaan ka wadaa.
Waay, su-aashaydii Su-aashaydii hore usoo noqo marka.
Ee neceb uma qaba aniga dhalinyarada.
Ma aqbalaysaan go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka mise waad diideysaan oo furitaanka kalfadhiga cusub waxaad tegi doontaan idin la-aan?
Annaga horta baarlamaanka haddii la furo waa tegaynaa.
Haddii asaga markaas intuu qoryo soo qaato uu yidhaahdo ma imaanaysaan, markaasaan arkaynaa. Laakiin annagu baarlamaanka haddii la furo 2da bilood oo fasax markaan dhamaysan waa tegaynaa.
Waaya, aan u imaano arrin kale oo qeyb kaa qusaysa. Jubbalandna lagaa soo doortaa. Waana ognahay maanta xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dabcan adiguna labada dhinacba waa la soo wada shaqaysay. Intaan ognahay xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh qeybaad ka ahayd, xilliyadii doorashooyinkii hore qeybaad ka ahayd, mar dambeba kala taga haddaad doontaan xukuumaddiisii qeyb baad ka ahayd. Axmed Madoobe iyo Jubbaland madaxdoodana waa la soo shaqaysay, iyagaa kugu caawiyey dabcan oo kursiga baarlamaanka iyaga ku matasha. Labadaas dhinac ee aan ogeyn markii horena inay isla socdeen, halkay ku kala tageen?
Waa mahadsan tahay Muxudiin, waa su-aal aada u fiican waaye. Horta Jubbaland doorasha ka dhacday, saad ogtahay.
Dood leh oo laga dooday.
Jubbaland horta doorasha ka dhacday. Sida mandate-ka Jubbaland waa dhammaaday, sanad ka hor ayuu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii la dhihi jiray, ii sheeg, nimankan isteedyada mudday wada socdeen. Puntland baa ka maqnayd, muddaa la wada socday. Muddo sanad ah ayaa waxaa la yidhi ilaa dalka qof iyo cod aan ka qabanayno doorashadeeda, muddo sanad ah hala joogo si aan Shabaabna ula dirirno, ma garanaysa, isheeg, doorashooyin qof iyo codna waddanka aan u gaarsiino. Muddadii waa dhammaatay. Waagii dhaweed oo hadda la kala tegey, Jubbaland haddee doorasho la-aan kuma sii jiri karna annaga, waa inaan doorasho qabsano ayuu soo istaagay hoggaankeeda. Annagana waxaan u arkaynay sax inay tahay, sababtoo ah qof doorasho la-aan meel iska joogi karaa ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa u cuntumi weysay. Waa adiga og isteedyada intada kale waxaa la siiyey sanad sanad extension oo sharci darra ah oo meel ay ku qoran
Laakiin Axmed ba horey waa loo siiyey, horeyna wuu u aqbalay oo ujeedadii iyo heshiisyadii keenay kordhintaasna qeyb uu ka ahaa, wuuna ku qanacsanaa, wuuna saxiixay.
Hadde waxay ahayd sanadka sidiisa markuu dhammaado, sanadkan la siiyey tii hore uu ku qanci, markuu dhammaado waxay ahayd shaqooyin in la qabto oo ayagu isla dejiyeen. 3da bilood kanaan qabanaynaa, 3da bilood saanaan u qabanayna, 3 bilood saanaan qabanaynaa. Wixii oo dhan hal tilaabo la qaaday ma jirin.
Yaa eedeeda iska leh?
Xasan Sheekha iskale, cid kale lama jirto, sababtoo asaga
Jubbaland iyo Axmed Madoobe maxaysan qeyb ugu lahayn?
Waxayse ugu lahayn sideedaba qorshaha cidda keentay ee la rabay inay wax fuliyaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne u ah, ayaa madax ka ah, asagaa laga rabaa qorshahan, asagaa keenay Shabaab in lala diriro, in mataqaana ii sheeg golihii deegaanka doorashadooda la daadajiyo, xisbiyadii, wixii oo dhan hal tilaabo oo la qaaday ma jirin. Marka Jubbaland kuma sii juri karto doorasho la-aan, kuma sii juri karin. Doorashay qabsadeen, guddigay magacaawdeen, doorashaa la qabtay, dastuurkooda u ogolaanaya, dastuurka dowladda federaalka ah ayaa u nidaaminaya, u ogolaanaya ilaa dastuurada ee dowladda federaalka, ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo kan dowladda ilaa laga midaynayo, dowlad kasta ee dowlad goboleedyada ka tirsan dastuurkooda doorasho ku qabsan karaan.
Waay, Waayahay, marka dadka duraya doorashada ee u arka doorasho oo ay dowladda federaalku ka mid tahay, beesha caalamku ka digeen in doorashada hore loo sii wado, inta la tuhmayana doorashada gudoomiyihii baarlamaanka ee Jubbaland horaa soo noqday, madaxweyne Axmed Madoobe soo noqday, waxaa la leeyahay tartan furan oo dadkii mucaaradka ahaa ee la yaqaanay ee xilka doonaya ee qayb ka ahaayeen ma aha. Marka maxaa ku qancinaysaa dareemka iyo dooda dadka qaba?
Dareenka iyo dooda wax qaba horta annagu madaxweynaha federaalku baan ku ognahay, Xasan Sheekh.
Maya, dadkii musharaxiinta Jubbaland ka mid ah ee madaxweynenimada raadinaya
Cid murashax cid murashaxo hadda cabanaysa maba aragba
BBC da la hadleen, warbaahinno kale ay la hadleen, intaba ayagoo cabanaya.
annagu ma hayno. Doorasho furana ka dhacday, waa la tartamay.
Warbaahinta ma dhegeysataa, xildhibaan?
Madaxweynaha soo fiiri, madaxweynaha asaa soo laabtay, waa sax. Guddoomiyaha asaa soo laabtay. Qof soo laabta dee madaxweynahan uguma horeeya, guddoomiyahan uguma horeeya. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu soo laabtay, Sheekh Aadan Madoobe laba jeer uu soo laabtay, ninka la yidhaha Deni laba jeer uu soo laabtay.
Taas maahayn su-aasheeda.
Kaade adiga soo laabashaad sheegtay, mogta soo laabashaad sheegtay.
Waa tahay, su-aasheeda waxaa waay, xildhibaan, waxaa leedahay madaxweyne Xasan Sheekh maahay cid kale oo diidan ama ka cabanaysa ama duraysa doorashada Jubbaland ma aanan maqal.
Inta ugu badan ninka hadda Jubbaland dagaalka uu kala dhexeeyo aan aaminsanahay dan guud inuusan ula diriirsanayn oo dan asaga shaksiyadiisa ayuu ula dirirsan yahay, madaxweynaha jamhuuriyadda waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka intaad Kismaayo joogtay, intaad hadda Nairobi joogto, intaa Xamar joogtay, intay doorashada Jubbaland socotay, weli ma aadan arkin dowladda federaalka iyo madaxweynaha maahane cid kale oo ka cabanaysa oo saluugsan doorashada Jubbaland, mana aadan dhegeysan, mana aadan maqal.
Sideedaba wax ka soo Waa mahadsanta Muxudiin. Horta wax ka soo dhacaya qolo unbaa wax tabanayso, tabasho la'aan horta ma dhacayso mar kastaba. Wax 100% ah adduunyada ma jiraan, ma fahmaysaa? Meesha doorashaa ka dhacday 80%, 90% shacabka reer Jubbaland Iyo hoggaankood intaba way ku qanacsanayeen wixii meesha ka dhacay. Shakhsiyaad yar oo intooda badanna siyaasadaysan waa jiri karaanoo Villa Soomaaliya laga soo diray. Waad ogtahay lacaga in lagu qaybinayo magaalada Kismaayo dhexdeeda.
Maya, ani ma ogi.
Annagaa og, haddaad adag og, haddaan kuu sheegaynaa. Lacagaa lasoo diraayay, ciidamadaa lacag la siinaya, saraakiisha codadkoodee la duubaya, baraha bulshada la yaacinaya, murashaxiina lacag lasoo siinaya. Jubbaland doorashada ka dhacday annagoo 35 xildhibaana goobjoog ka ahayn oo stateka kasoo jeedna, doorasho furanay ahayd, murashaxiin badanaa tartan gashay. Axmedna lambarka uu kusoo baxay waa la ogyahay, dadkii la tartamaya lambarada ay heleenna waa la yaqaanaa.
Noo sheeg halkay ku dambeeyeen marka musharaxiintii kale ee Jubbaland ee horey isu sharxay, ee shirarka qabtay, ee hadlay, halkay ku dambeeyeen?
Qolo meeshii laga soo diray iska aaday, waa iska quusteenoo haddee nin lasoo diray awal han weyn aan lahayn ayuu ahaa. Ninkii kale hanka lahaana waa tartamay, waa laga adkaaday, waa hambaliyey.
Waayo xildhibaan, maxaa ku leedahay dadka u arka warkaaga nin mar kale kursigiisii, sida la yidhaahdaba xildhibaanadu inaysan xor ahayn oo dowlad goboleedyada ay xero ugu jiraan oo ay og yihiin xildhibaannimadooda cidda ka go-aan gaaraysa beri doorasho markii la gaaray inay dowlad goboleedyada yihiin, inaadan xor ahayn oo warkaaga oo dhan markii lasoo ururiyo sidaa yahay?
Waa mahadsantahay. Horta su-aal fiican waay. Fiiri, horta aniga xor waa ahay. Aniga horta reer Kismaayaan ahay, geelaygaa jooga, hooyadayaa joogta, halkaasaan ku dhashay. Kismaayo fowdadii ay ahaan jirtay aan goobjoog u ahaa oo gala baninleeyaa la dhihi jiray. Maalin boqolaa qabsan jiray, mid jaamaca qabsanayay, mid faaraxa qabsanayay, qolo uun mataqaana aanan shaqo ku lahayn ayaa qabsan jirtay. Laakiin maanta Jubbaland dhisideeda 10 sano ka hor institutiona u dhisan, dowladaa u dhisan, wax waa ka qaldanaan karaan. Ma ku dhahaayo nafteeda 100% way ku dhihi maayo, laakiin cidda maanta timaada oo madaxweynaha cidda hadduu berri toole inta doorasho kale la galo meel uun dowladdii kale oo asaga bedelaysa, wax laga raadraaci kara ayaa ka jira. Midda aniga marka aan taageersanahan soo dhaweynaya, markasta aan garab taagana, shalayna aan garab taagnaa, tii ka horreysana aan garab taagnaa, Jubbaland dhismaheedina aan jaamacadda Kismaayo markii la jiifay aan qayb ka ahaa. Maalin un baan waxaan rabay inaan arko Jubbaland oo institution leh, madaxweyne leh, baarlamaan leh, wasiiro leh, nidaam iyo kala dambeyn leh. Taasaan ilaashanayaahe. Xildhibaan haddaba saddex teeramaan ahaaye, wax macno weyn oo iigu fadhiya ma jirto. Amnigaas iyo nabaddaas inay dadkayga ku noolaadaan waayo waxaan u diriraya.
Waxaa tiri Jubbaland waxaan dhahayaa wax walba uma saxna. Waayo, inoo sheeg laba saddex arrin oo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe ka qaldan.
Maya, waxaan ku idhi 100% ma dhamaystirnaan ku idhi.
Waxa ka qabiyaa madaxweyne Axmed Madoobena noo sheeg marka.
Sideeda midaan rabaa inaan kuu sheegay, sida wuxuu hadday dhismayaan oo processka dhismihii lagu socdo, bini aadan waayo qofkaanu ma dhammaystirmi karo. Waxaa loo baahnaa in Shabaab lala diriro. Waxyaabaha mataqaanaa ii sheeg annagu aan aad juhdiga u gelinayn ay qayb ka ahayd, inkastoo deegaanada hadda ay Jubbaland gacanta ku hayso oo Dhobley iyo Afmadow iyo Kismaayo iyo deegaankaas ballaaran ku hareeraysan ay gacanta ku hayso oo amniya, laakiin haddana mataqaanaa ii sheeg argagixisada in laga xoreeyo oo tilaabo hore loo qaado, hadda waa process lagu socdo ay qayb ka tahay. Dadyowga qaar inay wax tabanayaan waa iska suuragal oo dowladda federaalka wax laga tabanaya oo ma garanaysa ii sheeg horta wax dhamaystiran ma jiraan. Laakiin aniga ujeedkayga iyo qorsheyga waxaa waaye Jubbaland oo nabad ah, institution leh, biri la iska dhaxli karo in la helo.
Ugu dambeyn Iyo gunaanadkeeni iyo su-aasheedii ugu dambeysay oo aan kusoo afmeerayo, xildhibaan, waxaa weeye Jubbaland dhowr iyo toban sano ay dhisan tahay, madaxweynaha xilka hayana dhowr iyo toban sano uu xilka hayay.
waayo qorsheyga.
Dagaalka Al-Shabaab laba si miday kula tahay, ma ka gaabiyey mise sidii ay intii uu awooday uu qaban karayo qabtay?
Horta meelo badan oo Jubbaland shabaabka ay ka xoreysaa jira. Waxaan u malaynayaa Jubbaland deegaanadeeda haddaadan teginna, haddaad tagtayna waa tagtay, haddaadan teginna
Jubbaland waa la socdaa, waana ka warqabaa, waana ogahay.
Annagaa kaaga warbixinayna. Horta Shabaab sideeda waa mashaakil guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku habsaday ay qayb ka yihiin. Dowladdii federaalka oo awoodeeda iyo dhaqaalihii iyo adduunyadii oo dhan ay fangaraynaysa ay horta waxay u joogaan 7 kilomitr meel joogta ay canshuur ka qaadaan.
Usoo noqo Su-aasheedii.
Su-aashaadaan usoo socdaa. Waxa waaye waa la dadaalay, Jubbaland deegaano badan ay shabaabka ka xureeyeen, inta kalena waa lagu socdaa, waa loo diyaar garoobayaa. Wixii haddii ma ogtahay si fudud lagu galo, si fududaa loo jabaya.
Waayahay.
Marka in loo diyaar
Ma ka gaabisay mise intii ay qaban kareen ay qabteen?
Maya, intii ay qaban kareen ay qabteen, dadaaladiina weli waa socdaan.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaan Maxamed Cali Cumar.
Thank you.
Cali Nuur.
Aad waa mahadsan tahay. Shukran, shukran, thank you walaalkay.